Have a disgustingly innate ability to lie to myself that I have exercised far too many times in my life.
Wiilkan ayaa maxkamadda dhexdeeda ku ooyey in muddo ah kadib markii lagu eedeeyey inuu xadgudubyo iyo dil isugu daray gabar ay saaxiibo ahaan jireen xilligoodii waxbarashada ee dugsiga sare. Wuxuuna dilkeeda u adeegsaday, sida la sheegay, xarig, kadibna ku ceejiyey xarigga ilaa ay ka dhimanaysay. Intaas kadib wuxuu isku dayey inuu qariyo ama baabi'iyo dhammaan caddayn walba uu islahaa waa lagugu soo raaci karaa, isagoo DNA-diisa ka nadiifiyey jidhka gabadha. Laakiin dembi uu galay 3 maalmood ka hor ayaa booliiska u horseeday inay si fudud gacanta ugu soo dhigaan wiilkan. Haddaba maxay ahaayeen sababihii ka dambeeyey inuu dilkan foosha xun geysto? Ugu dambayn wiilkan miyuu qirtay dembigiisa? Inta aan si faahfaahsan u gudagelin muuqaalkeenna maanta, hadday tahay markii kugu horraysay ee aad soo booqato channelka, fadlan ku soo biir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walba aan soo gelin oo uu ku dhaafin. Like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanid. Jessia Blodgett oo waalidiinteeda lagu kala magacaabi jiray Bark iyo Joy waxay kula nooleed magaalo yar oo lagu magacaabo Hartford ee ku taal gobolka Wisconsin ee dalka Maraykanka. Jessia ayaa lagu tilmaamay inay ahaan jirtay fannaanad cajiib ah, sidoo kalena karti badan, waxayna aad u xiisayn jirtay garaacista biyaanada, ayadoo aad uga soo dhex muuqan jirtay masraxyada lagu qabto tartamada heesaha. 14-kii Julaay sannaddii 2013-ka, Jessia ayaa bandhig cajiib ah ku soo bandhigtay goob lagu qabanayay tartanka garaacista biyaanada. Bandhigga kadib waxay ku biirtay kooxdeeda iyo xubnihii shaqaalaha si ay si wada jir ah ugu dabaaldegaan guusha u soo hoyatay shirkaddan ay ka tirsanayd. Muuqaalkan waxaan aragnaa Jessia oo xafladda la joogta asxaabteeda, sidoo kalena aad u faraxsan. Waxay u muuqataa mid ku jirto jawi iyo wakhti qurux badan, laakiin markii ay ku soo noqotay guriga, xaaladdeeda ma ahayn mid deggan. Hooyadeeda ayaa dareentay inay wax qaldan yihiin, waxayna weydiisay sida ay wax u jiraan. Jessia ayaa hooyadeeda u sheegtay in markii ay joogtay xafladda ay qashqashaadeen laba nin ay da'doodu ku qiyaastay 40 sano, oo xitaa mid ka mid ah nimanka uu isku dayey in Jessia uu si xoog ah dhabtiisa ugu soo fariisiiyo. Inkastoo ay Jessia aad uga xanaaqday waxa ay ku sameeyeen nimankan, haddana hooyadeeda ayaa ka codsatay in arrinta ay meeshaas ku soo koobto ayna sii faafinin. Subaxii xigay, Jessia waalidiinteeda ayaa mid weliba aaday shaqadiisa, iyagoo guriga kaga tageen Jessia oo si nabad ah u hurda sariirteeda. Si kastaba ha ahaatee, Jessia hooyadeeda ayaa guriga ku soo laabatay abbaara 1-dii duhurnimo, waxayna ka war heshay gabadheeda Jessia oo weli hurda sariirteedii. Isla markiiba hooyadii ayaa soo aaday dhinacii gabadheeda si ay u toosiso, balse markii ay taabatay jidhka gabadheeda, waxay aragtay wax ay aad uga argagaxday, taasoo u muuqato in Jessia mar hore la dilay. Hooyadii ayaa si deg deg ah u wacday booliiska.
911, what is your emergency?
My daughter is blue. I went to wake her up, and I just got home for lunch, and she won't wake up.
Is she breathing?
I don't think so, no. She's got, it looks like strangulation marks.
There are strangulation marks?
I don't know what's going on. I don't know what's going on.
Dhakhaatiirta caafimaadka, laanta dembi baarista iyo booliiska ayaa si deg deg ah u soo gaareen guriga, iyagoo isku dayayaan inay badbaadiyaan nafta Jessia, balse nasiib darro, Jessia ayaa dhimatay mar hore. Mid ka mid ah baarayaashii ugu horreeyey ee yimid goobtan uu ka dhacay dilka ayaa sheegay in Jessia ay calaamado jirdil ah ku lahayd qoorta, canqawyada iyo dhabarka. Timaheeda iyo dharkeeda jiifka ayaa ahaayeen kuwo ay qoyan yihiin, taasoo muujinaysa in dilaaga uu wakhti badan ku bixiyey inuu qariyo raadkiisa, asagoo biyo ku dhaqay dhammaan dhiiggii daatay intii uu ku guda jiray khaarijinta Jessia. Dadkii ugu horreeyey ee waalidiinta Jessia iyo dembibaarayaasha ka shikiyaan ayaa noqdeen nimankii Jessia ku qashqashaaday xafladda habeen ka hor inta aan la dilin. Dembibaarayaasha ayaa u yeereen mid ka mid ah nimanka si ay su'aalo ula yeeshaan. Inkastoo ninkii uu qirtay in uu Jessia ku qashqashaaday xafladda, haddana waxa uu sheegay in aysan jirin wax intaa ka badan. Dembibaarayaasha ayaa wax caddayn ah ku waayeen ninkan, waxayna ka saareen liiska dadka laga shakisan yahay. Ninkii labaad ayaa isagana sidoo kale lagu waayey wax dembi ah, oo xitaa booliiska ayaa heleen caddayn rasmi ah oo caddaynaysa in ninkan uu joogay baar lagu cabo khamriga marka uu dhacayay dilkan. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, yaa dilay Jessia? Iyadoo weli ay socoto baadigoobka dilaagii dilay Jessia, haddana booliiska magaalada Richfield, sidoo kalena aad ugu dhow magaalada lagu dilay Jessia, ayaa baarayeen faldembiyeed kale oo ka dhacay beer maxalli ah.
12-kii Juulaay, 3 maalin ka hor inta aan la dilin Jessica, haweeney lagu magacaabo Melissa ayaa shanqar ka maqashay gadaasheeda xilli ay ku jirtay socod jimicsi ah. Isla markii ay soo fiirisay ama eegtay gadaasheeda, waxay hal mar un ka war heshay qof raba inuu mindi kaga dhufto dhabarka. Laakiin Melissa ayaa awood u yeelatay inay la dagaalanto qofkaas. Ugu dambayntiina waxay ku guulaysatay inay ka qaaddo mindida. Muuqaalkan soo socdo waa xilli Melissa ay booliiska u sharaxaysay dagaalkii dhex maray iyada iyo ninkii soo weeraray.
I remember I'm on the ground. He's on top of me. I'm stomach down. I'm holding onto the knife. We were fighting for it. I had the blade, and that's how I got cut. That's when he said,
Waxay sidoo kale si faahfaahsan u sharaxday ninka soo weeraray, iyadoo sheegtay inuu ahaa nin caddaan ah, qiyaas ahaan da'diisana ay u dhexayso 18 sano ilaa 20 sano, sidoo kalena uu lahaa timo cad, wuxuuna watay gaariga ama baabuurta lagu magacaabo Blue Dodge Caravan. Markii sharaxaadan laga sii daayey warbaahinta, mid ka mid ah waardiyaasha ilaalada beerta ayaa sheegay inuu gaari la mid ah gaarigan laga sii daayey warbaahinta uu ku arkay goobta la dhigo baabuurta ee beerta dhowr toddobaad ka hor inta uu dhicin weerarkan. Markii baaritaanno dheeraad ah lagu sameeyey gaariga, waxaa la ogaaday inuu gaarigan ku diiwaangashan yahay lamaanayaal deggan Hartford. Lamaanayaashan ayaa u jooga wiil 19 sano jir ah oo lagu magacaabo Daniel Bartlett, kaasoo si zaa'id ah u shabaha ama u eg dhammaan tilmaamihii ay bixisay Melissa. Markii ay waceen booliiska, wuxuu u sheegay inuu joogo guriga Jessica, taasoo la yaab ku noqotay booliiska. Sidoo kalena waxay halkaas ku ogaadeen inuu aqoon u lahaa Jessica. Dadkii aqoonta u lahaa Daniel ayaa sheegeen inuu ahaa qof kaftan badan, sidoo kalena ahaa qof dadka aan iska weynaysiinin. Daniel iyo Jessica ayaa aqoon isku lahaayeen ilaa yaraantoodii, waxayna ahaayeen laba qof oo uu ka dhexeeyo xiriir jecel. Laakiin muddo kadib waxay go'aansadeen inay kala haraan, ayna xiriirkooda u beddelaan mid saaxiibo caadi ah. Kadib dhimashadii ku timid Jessica, Daniel ayaa la sheegay inuu u muuqday mid gebi ahaanba niyad jabsan, wuxuuna wakhtigiisa ugu badan ku qaadan jiray guriga Jessica si uu murugada ula qaybsado waalidiinteeda. Daniel ayaa dadka uga sheekayn jiray wakhtiyadii wacnaa ay isla soo qaateen asaga iyo Jessica, oo xitaa waxaa jirtay hees ay asaga iyo Jessica si wadajir ah ay u duubeen, taasoo uu dadka dhegaysin jiray marka uu tago meelaha ay dadka isugu imaadaan.
With my best friend. Lucky to have her where I have been.
Daniel ayaa la sheegay inay ka muuqanin wax argagax ama cabsi ah markii ay soo waceen booliiska. Dembi baarayaasha ayaa markii hore xoogga saaray inay ogaadaan in Daniel uu ahaa qofkii Melissa ku qaaday weerarka iyo in kale. Wuxuu markii hore isku dayey inuu gebi ahaanba iska fogeeyo in wax lug ah uu ku leeyahay weerarka lagu qaaday Melissa, balse markii uu ogaaday in Melissa ay aqoonsatay asaga, wuxuu qirtay inuu asaga ahaa qofkii weerarka ku qaaday Melissa.
What happened? Just be honest. I've gone to the park before. I've been there. And you were in your van, correct? Or your mom's van or your Yes. And you went after that girl, right? Yes.
Daniel ayaa dembi baarayaasha u sheegay markii uu ka tegey kollejka inuu dareemay cabsi ah in mustaqbalkiisa uu ku jiro mugdi. Sidaa daraaddeed wuxuu rabay in qof walba uu dareemo cabsida uu asaga dareemayo. Markii uu Daniel qirtay inuu asaga ahaa qofkii weerarka ku qaaday Melissa, sidoo kalena dilay Jessica, dadkii magaalada iyo waalidiinta Jessica ayaa la yaab ku noqotay ficilkan uu ku dhaqaaqay Daniel. Daniel ayaa looga bartay qof aad uga soo dhex muuqan jiray masraxyada lagu qabto bandhig faneedyada, wuxuuna saaxiib dhow la ahaa Jessica. Haddaba maxaa sababay in Daniel uu dilo Jessica? Intii lagu guda jiray waraysiga, Daniel ayaa ku adkaystay isagoo ilmeynaya inuu aad u jeclaa Jessica, uuna weligiis waxyeello u geysanin. Wakhti yar kadib intii lagu guda jiray waraysiga, Daniel ayaa haddana inkiray inuu dilay Jessica, wuxuuna sheegay inuu ku sugnaa xilligaas beerta Woodlawn Park markii uu dhacaya dilka, halkaas oo la arkay muuqaal ay duubtay kaamirooyinka CCTV asagoo dhex lugeynaya beerta dhexdeeda.
When was the last time you saw her?
Last week, I think.
What do you think happened to Jesse?
I have no idea.
Think it could have been accidental?
I don't know why someone would do that.
Isla markii uu sidaas sheegay, dembi baarayaasha ayaa si deg deg ah ku soo aadeen beerta, waxayna bilaabeen baaritaanno dhinac walba ah oo ku aadan beerta dhexdeeda. Waxay beerta dhexdeeda ka heleen xarig iyo dhammaan agabyadii uu adeegsaday markii uu dilayay Jessica. Markii baaritaan dheeraad ah lagu sameeyey xarigga, waxaa laga helay DNA-da Daniel iyo midda Jessica.
Dembi baarayaasha ayaa sidoo kale laptopkiisa ka heleen inuu Google ka baaray sida qof ceejo loogu dilo iyo waxyaabo kale oo ku saabsan dilka qof bini'aadam ah. Waxaa sidoo kale DNA-diisa laga helay faraha Jessica iyo sidoo kale in xubinta taranka Jessica lagu arkay shahwada Daniel, taasoo muujinaysa in kufsi uu u geystay ka hor inta uu dilin. Markii la helay caddeymahan oo dhan, Daniel ayaa xabsiga loo taxaabay, waxaana lagu soo ogay dacwad dil heerka darajada koowaad ah. Sababta uu u dilay Jessica waxay dacwad oogayaasha ku sheegeen in Daniel uu aad u qabatimay daawashada aflaanta anshaxumada ah, taasoo keentay in dareenkiisa uu noqdo mid aan kontarool lahayn, iyo sidoo kale maseer uu ka qaaday ragga shukaansada Jessica, maadaama uu aad u jeclaa iyada. Iyadoo intaas oo caddayn ah lagu helay Daniel, haddana wuxuu si aan gabasho lahayn ugu adkaystay inuu asaga dilin Jessica. Ugu dambayn, maxkamadda ayaa warkiisa aaminin, waxayna ku xukuntay xabsi daa'in aan cafis lahayn. Waxaana intaas noogu eg muuqaalkeennii maanta. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalka, fadlan ku soo biir channelka adigoo saaraya subscribe. Sidoo kale fikirkaaga waa inoo muhiim, waxaana noogu reebi kartaa dhinaca commentiga. Mahadsanidin.